الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من لم يواجه الناس بكلامه. Adakani baabu bayaani man bal shaksiga baabkii caddayntii weeye lam yuwaajih aan qaabilino annaasa dadka bikalaamihi hadalkiis waa canaantiisiyo taas aan ruuxii dee si toosa u abbaarin, isagii aan magacaabin, isagii dee si guud oo canaantiina lagaba fahmayo, ruuxiina aanay satri uguba sugan yahay laba yimi, taas buu baabkeedii iyo ama wixii kuba yimi. Kolley tarjamadan oo kale ayuu Bukhaari kitaabkiisan saxiixa kitaabuladab uu ku soo arooriyey, laakiin laftigeedu waxay taas baabu man lam yuwaajih innaasa bilcitaabi, halkan bikalaamihi waana ta maqsuudkeen imaka halkan ku fasirayna canaantii uu ruux canaananayo, ruux baaba wax la yimi uu doonayaa inuu canaanto, isagii aanu dee magacaabin oonu hebel iyo taas odhane, si rasuulka Ilaahay odhan jiray maa baalu aqwaamin, wax dee isagiina kolley waa isfahmaya, laakiin dadkii oo indhihiisa laguba jeediya ama ruuxan in gaar loo canaananayo bal la fahamsiiyaa ma jirto, ee waa si guud oo maqsuudkiina uu ku xasilayo, ruuxiina satri uguba sugan yahay. Bal laftigiisu wuxuu ahaa markaa saxiixa bilcitaabi, halkan bikalaamihi bedelkiisa bilcitaabi, waana tan waxa weeye maqsuudkaa weeyeen dee kalaamkiisana kuba fasirayno. Xadaثna Cumar bnu Xafsin qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmashu qaala xadaثna Muslimu can Masruuqin qaalat Caaishatu. Bal Muslim iyo Masruuq ba imaka ma xusuusnay aan soo marre. Muslimkana waa laba nin horta aanan kuba sii joogsanayno, dee waa min rufacaai masalan aruwaat bay dadkii ruwaadda ahaa ee aada u sarreeyey, aada u qiimaha badnaa, labadooduba taabicin weeye. Muslimna Muslim ibnu Subayx baa la yidhaayo, wuxuu aad loogu yaqaanaa kunyo uu leeyo Abuduxa, waana kunyo keliya cid baan la wadaagsanoo kunyadiisaase aada loogu yaqaanaa Abuduxa, oo dee aabihiina Subayx baa la yidhaahaa, oo isna magaciisa xataa naftiisu mala marka la eego saxiixoo kale iyo waa keli eh wasankaa wax kuba yimi Muslim ibnu Subayx Abuduxa. Masruuqna waa Masruuq ibnulajdaac ayaa la odhanayo, waa taabic weyn isagu oo raggii waaweynaa waqtigii rasuulka Ilaahayba jiray kawida, isna hiqaat ruwaad kaba mida, labaduba rijaasha lixday kaba mid yihiin. Bal Muslimna waa Muslim Abuduxa weeye ina Subayx, Masruuqna waa ina Ajdaco, dee magaciisani isna waaba kan khaaska ah gaarka ah ee cidi aan dee laga arkaa rag kaloo magacali inay jiraan, laakiin marka la eego dee saxiixayn oo kale iyo dee isaga ayaa magacan ku keli noqonayeen. Bal labadu horta kuwaa weeye oo dee waayo waa rag markay kol hadday siqaadii ruwaadiyo raggoodii aada u sarreeyay ay yihiin, waxba imaka joogsi ma lahay. Xadiidkuna si aan sheegayo ee waa wariyebo saxiixiisana uu ku sugan yahay kitaabuladab, isagoo tarjamadan oo kale leh, intaasunbaa u dhexaysay labada tarjame ama labada cunwaan. Qaala wuxuu uhi Musru qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi sanaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu sameeyey shay-an shay buu sameeyey, farakhasa fiihi waa ruqseeyey, macnaa uu sahlay oo uu fudaydiyey dadkii oo uu sahlay, wuxuu dee laba yimid dadkiina waa u sahlay. Macnaa dee kol hadduu rasuulka Ilaahay sameeyey waa wax lala iman karo, waa shay bannaan weeye, walow xataa haddaanu casiimadii ahayn dee laysfaraye laysku adkeynaya, waa shay jaa'is oo mubaaxa xaggii sharciga rukso ah. Haddaba bal waxbuu sameeyey uu tarakhustay ama uu dadkiina u fudaydiyo u sahlay. Fatanazaha waxa is-ilaaliyo iska dhowray ka fogaaday canhu shaygii qowmun qowm, waa wixii rasuulka Ilaahayba sameeyuu laba yimi, ayaa qowm baa waxaabay dee iyagii malaa la noqotay sarooni inaanay san ahayn. Bal haddaan ku fasirno xadiidkii nimankii saddexda ahaaye rasuulka Ilaahay guryihiisii yimi ee dadkii dumarkiisii weydiiyey wuxuu sameeyo, markay ogaadeen rasuulka Ilaahay habeenkii inaanu soo jeed isugu bixin iyo salaad Waqti uu seexdiyo waqti uu hurdaabo uu jiro. Ee waa kan oo maalmihiina inuu maalmo uu soomayo, maalmo aanu soominiba ay jiraan, dumarna waa guursanayay. Ayay iyagu is yidhaaheen, ma ahayn inay leeyihiin taayadaa ka fiicantii rasuulkii Ilaahay, taasi dembi aada foolxun bay noqon layd, annagaa ka taqwo badan rasuulkii Ilaahay, taa may hayne. Iyagu dhinac kanay u awisheenoo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh dembigiisii hore iyo kii dambeba waa loo dhaafay. Marka inagu la mid ma nihin, waxaan u baahanay wax dee inaanu aad daacadii ugu dadaalo, oo taasoo dee midkood waa ka yidhiba dumar maba guursanayo, mid yidhi habeenba ma seexanayo, mid yidhi maba afurayo. Umuurahaasay haydoo dee rasuulka Ilaahayna sunnihiisa iyo hadyigiisu taa may ahayn, tacamuqa iyo mubaalagada wax lagu xeel dheeraado taa may ahayn. Dee arrinka toosna isaga itibaaciisii iyo sidaa uu laba imanayay ayuu kuba sugan yahay. Bal taasi waa mid, waayo xadiidka tacyiin inooguma iman. Arrin kaloo saxiixa Muslim dhacday oo halkana xaafid uu kuba fasirayo ay dhici karta inuu leeyahy waaba tan inay tahay iyaduba dee waa umuurihii dee halkan lagu fasiri kari laaye, in rasuulka Ilaahay uu yimi saxiixa Muslim kitaabu siyaam oo yidhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, macnaa waagaa ii barya anoo janaabaysan waana soomayaayo, markaasaan maydhaan soomaa. Rasuulka Ilaahay baa deeta salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi anigaba salaaddii baa igu soo gaadha, macnaa waqtigii salaada gala anoo janaabaysan oo dee soomayan oo intan maydho ayaan deetana waxa weya soomkaygina waa ii hagaagsan yahay, salaadiina markaa uu tukan dee kolle du waagu baryo kolle uu tukanayaa. Ninkii baa rasuulku yidhi dee rasuulka Ilaahay adigu annagoo kale ma tihido, dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh hadalkiisa waa diiday, waa kaba cadhoodo. Markaasuu hadalka inoo dambeeye insha allahu tacaala aan arki doono ee rasuulka Ilaahay canaantiisan uu kuba yidhi ayuu sheegay. Bal taasna waa arrin kaloon imika kuba fasiri karno halkan shaygani ku ahaaba oo waxaan uu rasuulka Ilaahay fudaydiyey sahle uu laba yimi, dadna ay islahayn malaa rasuulka Ilaahay dee isaga dembigiisiiba waa la dhaafaye, idinku dad dembigalaa tihiinoo umuurahan wax ka adadag baa u baahantihin ay isidhaaheen. Waa tawan. Fatanazaha canhu qowm, macnaha tanazahdu way iska ilaaliyeen, ka fogaadeen oy kaba dheeraadeen qowm baas minhu canhuna wa can dalika sunci, waxaan rasuulka Ilaahay sameeyey qowm. Fabalaga dalika الnabiya sala allahu calayhi wasalam, arrinkaasi rasuulka Ilaahay buu gaadhay. Fakhadaba uu khudbeeyey rasuulkii Ilaah, faxamid Allah. Dee khudbadda xamdigani khudbadda bilowgeedii weeye, kolley faduna tacqiib bay faa'iideysaa, oo waxaaba laftiga keenaya khudbadii dabadeed ina xamdigani dhacay ayuu keenayaa. Fadu markay le tacqiib macaanideeda kaba mid tahay, ee dee tafsiir baan kaba dhigaynaayo rasuulka Ilaahay khudbadiisii dee xamdigan iyo hadalkan ahaa oo fadan litafsiir, ama fakhadabaan kaba xambaaraynaa, khadaba araada an yakhduba, rasuulka Ilaahay inuu khudbeeyuu doonayo, markaa faxamid Allah, dee uu markaa khudbadiibuu laba yimi oo Ilaahay buu kuba xamdiyey. Uma qaala wuxuu yidhi ma balu aqwaamin, qowm xaalooyinkood maxay yihiin? Waa halkan eeg, muu odhan hebel hadduu shaksi gaara ahaa, mu odhan hebel iyo hebel iyo hebel sida saddexdaa nin ee saxaabadii ahaaba, taa muu odhan oo iyagii canaantan uu u jeedinayo iyagii kulamuu khidaabin ama iyagiina ma magacaabin. Ee arrinkan guud oo dee waa si rasuulka Ilaahayna hadyigiisu uu ahaa, muraadkii waa la dadki way ku fahmayaan, risaaladii rasuulka Ilaahay uu dadka gaadhsiinaya fariintii way gudbaysaa, ruuxiina maxaa ugu sugan? Satri, ruuxii laba asturo ayaa kuba sugan. Markaasaa ma baalu aqwaamin, qowm ama niman xaalooyinkoodu muxuu yahay iyo xaalkoodu, yatanazahuuna iska dhowraya, ka fogaanaya cani shay shay asnacuhu aan samaynayo, shay aniguba aan samaynayo dad iska ilaalinaya, iyagoo isla malaasan baa dee waxa weeyaan mudan oo in layskaba dhowro arrinkan aan la samayn baa habboonayd. Maxay xaaladoodu tahay? Fa wallaahi baan ku dhaartay, inii anugu la aclamuhum billaahi, ka igu aqoon badan baanahay Ilaahay, oo aniga ayaa dhammaan marka la eego Ilaahay qidabkii, Ilaahay ciqaabkii, Ilaahay wuxuu mutay ee cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo taas Waxa ay markaa aniga ah ka ugu aqoon badan, ugu aqoon badan waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado ee isaga loogu dhowaanayo iyo waxyaalaha lagaga fogaanayay tay in layska dhowro, ka ugu aqoon badan anigu baa adigu taas wey. Wa ashadduhum lahu khashyatan, wa ashadduhum ka ugu daran baana ugu adag lahum lahu isaga ay lilaahi khashyatan xagga cabsida. Markay noqoto hadday quwadii cilmiga ahayd noqoto, waa aqoontii dee Ilaahay isagaa uu aqoon badnaa dad oo dhan. In hadday noqoto quwadii camaliga ahayd oo waa camalkii iyo wixii lalaba imanayey, waa khashyadan, taasna isagaa uguba badnaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Macnaa waxa weeye anaa Ilaahay ugu aqoon badan oo ugu aqaano iyaga ka aqaano oo dee cid kastaba ugaba aqoon badanoo, marka aniga wixii isaga cadho gelinayey, wixii aan isaga agtiisa ku toosnayn cid ka fogaato iskaba ilaalisa anaa ugu mudan, anaa ugu mudan jaanibkaasba weeye. Oo bal maalan dee marka waxa ay tahay maka kolley xadiidka ta iyada inooguba sugan mubaalaqad iyo tacamuqi iyo ku-xeeldheeraantii tashadudkii ama tanaduci kolley xaggii sharciga madmuum weeye. Arrinkuna wuxuu ku sugan yahay waa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh itibaaci, taas baa tii toosnayd raacitaankiisii, hadday tahay waxaanuu laba yimi rukso iyo hadday casiimoba tahay in isagii salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laguba raaco, laga tago tanaducii iyo tacamuqii iyo hadyigiisa, kaas ba ah dee dariiqii toosnaa. Wixii kaa ka duwanba waa wax mukhaalafay noqonayaanba, bal taasba weeye. Arrin kalena waxa weeyaanu dee markay noqoto waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanaya waa bixasbi maa sharac, waa wixii isagu jideeyey rasuulka Ilaahay keenay fiiradii. Waxaan ay dadku takhayulayaan ama ay isleeyihiin malaa tanaa roon, haddaanu asaas sharci iyo dariiq sharci aanu waafaqsanayn ama daliil sharciga aan loo hayn, waxaanu isagu isleeyey bal isku adkeeyo malaa kanaa roon oo kanaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa kana, taas arrinku maaha. Ee waa rasuulka Ilaahay wixii uu caddeeyey, Ilaahay inoo jideeyey, xag Ilaahay nagaba soo gaadhsiiyey, taa fiiradii iyo xasabkii ayuu noqonayaa shaygan dee Ilaahay subxaana wa tacaala looguba dhowaanayaa noqonaya. Bal markaa taas wey, taas iyadu waa mid waa xadiidka. Jaanibka kalena dee markay noqoto xaggan waa jaanibkii adab, rasuulka Ilaahay aad buu xishood badnaa, walow markaa xuquuqda Ilaahay lagu tacadiyo aan iyada taas aada ugaba cadhoon jiray oonu wax cidna aanu ugaba waaban jirin, cidna aanu ugaba xishoon jirin. Markaasna markay noqoto canaan iyo satri ama naseexo ay noqoto, naseexadu kolley satriga iyo asturkay ku roon tahay. Haddii kaloo dad dhexdii laydhaa iyadoo la maqashinayo ruuxan aan u naseexaynaya, waxaa dhici karta inay ceebeynba isuba rogto, ay shayn isuba rogto, isagiina ruuxii aanu hagaagba uba qaadan. Marka iyadoo dee maqsuudkii maka rasuulka Ilaahay hadalkii uu yidhi iyo arrintii dadkii way wada fahmeen, laakiin dee ciddii iyada uula jeedayna satri baa uguba sugnayd oo bal waa dee taasna hadyigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, inaan ruuxa markaa dee san oo kale majmac iyo majlis la joogo ruuxii aan gaar loo magacaabin wax lagaba sheegayey arrinkaa gudma bal aqoon sidaa rasuulka Ilaahay laba iman jiray. Dee arrintan kalen sheegaynaana xadiidka way nooguba sugan tahay. Xadaثna cabdالرحمن بن المبارك قال xadaثna xamaad بن زيد عن سلم الcalawiyi عن أنس قال أنه قال. Cabdiraxmaan ibn Mubaarak sheekhan Bukhaari kolley waa nin reer Basro oo nisbadiisana Alcayshiyu taas bay u timaadaayoo kolleyna waa nisbo ama dee isku dhow dhow oo Alcayshiyu iyo Alcansiyu iyo Alcabsiyu, waa cabsi, cansi iyo cayshi waa reero ayay kala yihiin. Waxyaalahay ku kala farqiyaanna waxaa ka mida reer Basre marka ay tahay qaaliban magaca jiray markaa malaa reerkaa u badnaayo waa Alcayshiyu. Shaam marka la joogana ama dadkan ruwaadii hadday ama dadkani reer Shaam yihiin, nisbada soo noqnoqotay iyaga xaggooda waa Alcansiyu. Reer Kufana reerkii reer Cabsi la odhanayo oo xaafad dhan kuba lahaa ayay nisbadu tahay oo Alcabsiyu. Waa dee in marka la eego Basre iyo Kuufa iyo Shaam ay ku kala farqiyaan haddii ishtibaah yimaado oy nisbo uun tahay bal kay tahay. Hadduu ruuxu reer Basre yahay haaliban cansi iyo cabsi maahay, waa cayshi. Hadduu dee reer Kuufa yahayna haaliban waa Alcabsiyu. Shaam marka la joogana waa Alcansiyu. Nisbadan sibay u wada qormayaan ee de waxaa kala duwaya uun Waa dhibcaha un baa ku kala duwayo. Dee markaa dhibcihii haddii khalal ku yimaadana waa waxyaalaha itilaafka iyo mukhtalifka iyo mukhtalifka oo lafdigii suuradii sibay wada dhigmeen, dhawaaqii baa kala duwan. Bal marka waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo min kibaar alcaashira. Xamed ibnu Zaydna waa imaamkii in badan aan sooba aragnayba xataa kitaabka. Waxaa sanadka maanta inoogu sugan ninkan Salm bnu Qays baa la yidhaah. Alcalawiyuna nisbadaasi qaaliban markay timaado dee waa nisbo Cali bnu Abi Daalib dadkii kaba beermay iyoba taas bay alcalawiy oo dee waa nisbatun ilaa Caliy bni Abi Daalib, laakiin arrintu maanta way ka duwantay taas oo ma aha min awlaadi Caliy bni Abi Daalib maahe, malaa qolooyinka loo reer Bani Cali la odhanayay iyo baaba loo nisbeeye. Bal ninkan Salm ma aha nin isagu awlaaddii Cali bni Abi Daalib kaba mida, waa nin reer Basra, waa nin taabiciya oo waa kan Anasba kaba warinayo kolley, waana dabaqadii Qataade iyo qolooyinkaa Zuhri iyobay isla dabaqayiin ama qoladii afraad. Waana nin daciifa maanta oo iyada taas, walow dee xadiidkan marka la eego in xataa Abu Daa'uud iyo dee wariyey iyaguna sanadkan bay ku wariyeen, khaasatan Salmi waa ku sugnaa riwaayadiise in rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee inuu haaliban aanu ruuxa dee wuxuu markaa haddii aanay mukhaalafo cad oo sharciya ahayn umuuraha lagaba rooyey inaanu ruuxa toos ola abaari jirin la hadalkiisa iyo khidaabku ku tawjiihiyey ama canaanta taasi macno inoo sugan tahay. Bal laakiin xadiidka ninkan ayaa kuba sugan oo ninkani kolley waa nin reer Basra ah oo in dee mooye indhafiiqni ahaataya in umuur kale ahaataya Shucba maalin lasoo qaaday oo dee Anas nin kale lasoo qaaday oo la yidhi Anas waa la joogo, Salmi baa sheegayba inay Anas majliskiisa ku kulmeen oo isagoo sabuurad wata oo xadiidkiisa qoraya Anas uu arkay, oo markaasuu isaga muxuu yihi Salmiga buu yihi: "Daka aladii yara alhilaala qabla annaasi biyowmeyn." Oo ninkaas waa ninka bishuu arkaa laba cisho dadka ka hor. Oo ujeedadu dee shahaadadiisana kolkol may aqbali jirin oo markay dee u yidhaha bishii waa bilatay, dee kole malaa Ramadaan iyo waxyaalaha iska noqon karta dadka hortood uu sheego kolkol malaa way kaba joogsan jireen. Oo waa ninka waa dacnin uu dacninayo wax ka sheegayuu leeyahy, waa ninkaa dadka bisha laba habeen ka hor arkaba ninku ayuu yahay kaasi Salm. Bal adigu waxaan leenahay waa nin daciife, laakiin macnahani ah rasuulkii Ilaahay saxiixayn bay noogu sugantahay, kaana ashadda xayaa'an min alkhadraa'i fii sidriha. Rasuulka Ilaahay uu ka xishood badnaa inan gashaanti aho oon dee rag leehiin oon la jooginoo sadrigeedi iyo khadrigeedii ama buulkeedii kuba sugan oo kale iyo waaba kaba xishood badnaa. Hadduu wax diido wejigiisay kaba muuqan jirtay. Waa macnaha inoo sugan. Xadiidkan kan ka horreeya isna saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waa xadiidkan imakaan hayno oo ay ka soo baxno, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeenna waa taan aragnay, iyo dee axaadiistii kale siday raadigii saddexdaa xadiiskoodii iyo kolley waa arrin rasuulka Ilaah kuba ognahay. Laakiin waxaan leenahay xadiidkan marka gaar ahaantiisa iyo sanadkan gaar ahaantiisa waa arrinka jira. Qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa qalamaa yuwaajihu, waxa yarayd, qalamaa yuwaajihu inuu laku waxa yarayd ama aan jirin bade yuwaajihu inuu qaabilo arajula qalo oo kale iyo daalo iyo kahura malaha waa isla wada mide. Markay maa raacdo oo kale maadani waxay ka joojisaa faacilkay qaadan lahayn, jumlay markaa iska gelayaan. Imaka ficilkiiba haddana ficilkan kale raacay oo kale oo markay qalo bimacnaa nadaro weeyaane ma ay raacdo ama kahura ama daalo oo kale, daala ma kahura ma qala ma ficil kale iska raacayo oo ujeeddadu waxay ka xidhaysaa ka joojinaysaaba faacilkii ay u baahnaayeen. Ficilkoo faacil maba jiro oo faacil ma qaataan ee waa waxa bal masalan markaa dee kan jumlo kaleabay gelayaan oo ay horteed noqonayaan, waa sidan oo kale. Marka faacil uma doondoonayno ee qala waxa yaraa maa yuwaajihu oo tan bay inuu qaabilo oo arajula nin bishayin shay yakrahu nacayo, wuxuu nacayo inuu nin kaga hortago ku qaabilo, macnaa shay buu ruuxan ku qoonsaday. Waaba dee umuuro laga roon yahay inuu yidhaha hebelo maxaad waxan u samaysiiye waxan daa iyo waxyaalaha way yaraydba, way yaraydba. Dee waaba kaa hadduu waxan diidayo oo aanay ahayn xurumaad ilaah oo lagu tacadiyay ahayn, wejigiisaa diidmada lagaba garan jiray. Laakiin taas rasuulka Ilaahay waa adabtiisii xishoodkiisii badnaa wey. Fadakala calayhi waxaa u soo galay yowman maalin rajulu nin wa calayhi korkiisa atharu sufratin, sufro aharkeed yahay, macnaa waa nooc diibka ka mido.
Inta badan diibka dumarka u badnaan jiray oo aroosadii waxaasna ay u isticmaali jireen oo malaa khaluuq la odhan jiro, waxyaala isku dardaro dee cawlaankan ama sufradan zacfaraanka oo kale iyo waxyaalahaasi ay kaba muuqatay ayaa u soo galay. Falama qaama, markii ninkii kacay ayuu qaala ku yidhi liasxaabi: low gayara, hadduu bedelo, aw nazaca, uu iska siibo, haadihi sufrata, sufradan uu iska suuliyo, way fiicnaan lahayd, way wanaagsanaan lahayd, tii buu yidhi. Oo ujeeddadu ninkii markii kulamuu khitaabay, de way jiraan rasuulka ilaahi waxyaalo sida Cabdullaahi ibnu Camrin oo kale, de malaa nooc in maro geed ay cusfur la odhanayeen ay ku magacaabayeen lagu xamuuradeeyo, lagu caseeyey oo kale, iyo uu ku yidhi: mahooyadabaa tan ku amartay, maxaan sameeyayo, ma maydhaayo belbelgub buu ku yidhi oo kale. Iyo kolkol marka dee shaygu malaa munkar cad yahay, rasuulka ilaahay waa inkiri jirayba, waa waxyaalihii lagaba roonaayo. Hadduu arrinkan iska bedelo, waxaan sufradan iska dooriyo, way fiicnaan lahaydba. Bal xadiidkana kolley sanadkiisa waa taan soo sheegay. Baabu man qaala liaakhari ya munaafiqu fi ta'wiilin ta'awalahu. Kolley axaadiis baa inoo horeysay ah ruuxii muslimka ahaa hadduu ruux kale oo dee muslim uu ku idhaa gaal weeye ama gaal baa tahay, waxa ka imanaya waa tii aynu soo aragnay. Tanna kolley waa tii kamaba dheera axaadiis xataa taasna way inoo dambaysaa insha allahu tacaala. Bal ruuxa ku yidhaaha ruux kale yaa munaafiqu fii ta'wiilin ta'wiil ta'awalahu awishay, oo macnuhu waa maxay? Marka ruux hadduu leeyahay munaafiq weeye hebel ama munaafiq baa tahay ama gaal baa tahay uu ku leeyahay ama waa gaal, kol dee waa ta'wiil la'aan, isagoo wax ta'wiila oo uu awilanayaa jirin oo malaa uu is hadalkan ku xambaaray inuu yidhaaho ayuu odhanayaa. Taas axaadiisii kaleu sheekhu raximah llahu tacaala kuba xambaaraya ahaa ruuxa walaalkii ku yidhaahaa dee cadow ilaahay ama gaal ama taas, dee waxa weeyaan haddaanu isagii ahayd dib bay ugu soo noqonaysaa, waa taa waa ta'wiil la'aantu kaba dhigaya. Laakiin ruuxan meeshii arrin ninkan kaba dhacay ayuu isleeyahay nifaaq baa keenaya, eeg waa ficil ama wuxuu sameeyuu leeyahy waxaan ama gaalnimaa keenaysaa ama nifaaq bay keenaysaa, markaasuu ta'wiilkaa daraaddeed buu uguba idlaaqay. Miyay isagii ku soo noqonaysaa oo la odhanaya isagiibaa gaal noqonaya haddii aanu kii ahayn oo kale? Bal taas buu leeyahay. Oo xataa saxiixaba taraajim uu istiraaciyey dee waxa weeyaan dee man akfara annaasa bigayri ta'wiil iyo dee iyo ruuxa cid gaalaynaya isagoo ta'wiil, isagoo xadiidka xataa naftiisa ishaaray in dee ta'wiil uu laba yimi, bal xukunkeedu muxuu yahay? Taas baa bal baabkaan ku arki doonaa insha Allah, xadiidkan kuba arki doonaaye. Hadduu ruuxu yidhaaha munaafiq, uu isleeyahayna waxan uu sameeyey maaha si kale, waxbuu sameeyo waxan baa nifaaq keenaya, la mid maaha ruuxii oo dee ta'wiil meeshii jiro, la mid maaha ta'wiil la'aanun iyo iyadoonay waxba jirin ruuxun uu ku yidhaaho gaal baa tahay, la mid maaha. Taas baa macnuu yahay oo xadiidkan kuba arki doonaaye. Bal taas baabkeedi, walow xataa xadiidka inoo soo socda nifaaq ama yaa munaafiqaanay kuwa sugnayn, laakiin aan sheegi doono munaasabada. Xadaثna muسى قال xadaثna cabdالعaزيز قال xadaثna xusayn عan sacd bni cubaydata عan abi cabdالرaحman الsulamiyi qaala samictu caliya radi allahu canhu yaquul. Rijaashu waa rijaashii saxiixayn dhammaanba sanadka inooguba sugan. Xadiidkuna waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba, Bukhaari meelo kala duwana ku soo arooriyo, alfaadaha qaar riwaayaadka dee culimadii iyo mashaayikhda riwaayaadkoodii buu warinayaa, meelaha ku kala dunaadeen, xataa tan aan hayno meelaha kaga dunaadeene. Waa xadiid bal matalan waxaan leenahay saxiix oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen weeye, ama Muslim isaga kitaab alfadaa'il buu ku soo arooriya xadiidkan. Xagga marka la eego ruwaadda inta badan amaba Muuse iyo Cabdilcaziizkan laba nin baa meesha galo aynu soo maray, nin Cabdilcaziiz ibnu Muslim la yidhaah iyo nin Cabdilcaziiz ibnu Cabdisamad Alcami la yidhaah. Labadoodiina imika halkan ma jasminayo kowiyo, sababtu waa maxay? Xusein ibnu Cabdiraxmaan labaduba Bukhaari way kaga wariyaan dhexdiisa, macnaha labadooduba Xusein way la kulmeen, labadooduba saxiixa Bukhaari waxbay kagaba wariyaan, dee adabna taabic tabac buu u yahay. Bal Cabdilcaziiz ibnu Cabdisamad Alcami iyo Cabdilcaziiz ibnu Muslim. Ama Xusein ibnu Cabdiraxmaan, Xusein ibnu Cabdiraxmaan Isulami, isaga iyo labada ne ka dambeeyaaba waa reer Bani Sulaym oo nisbada way wadaagsadeen. Waa nin hiqa ah oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah. Kolley waxaa la yidhaha markii dambe uu weynaaday baa xifdigiisu xumaaday, laakiin culimadu way tiriyaan dadkii marka hore kaba wariya sida Khaalid Adaxaan iyo Sufyaan iyo rag leh Thawri iyo markii hore qabla dee tagayur la kulmay, raggay iyaga intii dabadeed laba kulmayna waxay ku dareen Cabdulcaziizka, labada Cabdulcaziizba waa intaa dabadeed bay laba kulmeene, laakiin Bukhaari labadaba waa kaba wariya isagoo axaadiistii cid kale ay la wadaagsatay eegaya. Macnaa wixii iyagu ay kala gooni noqdeen Xusein gaar uma soo saaro, ee dee xadiidkii dad kaleba ay la wariyeen, ee dadkii ama hor uga wariyey ama cid kale ay laba wariyeen ama dadka markaa hore ayuu kaba wariya. Labadaba laba xadiid inoo saxiixa weeye. Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami. Ama Sacd bnu Cubaydata waa nin taabiciya isaguna reer Bani Sulaym oo isna reer Kuufa oo hiqa ah weeyaan oo qoladii dhexa ah. Abu Cabdiraxmaan Asulamina waa taabici, markaa saddex taabici baa xadiidka israacay. Abu Cabdiraxmaan Asulamina Cabdullahi ibnu Xabiib ibn Rubayicata la yidhaha, waa magaca ogiyo Rubayicata. Abihi Xabiib ibnu Rubayicatana waa saxaabi boo suxba ayuu leeyahay, laakiin isagu waxaa lagu yaqaanaa kunyadan, magaca aad looguma yaqaano, Abu Cabdiraxmaan Asulami baa loo yaqaan. Waana nin quraadii ah, muqridi dadkii Cusmaan iyo Caliyaba qur'aanka aada ugaba soo naqliyey. Raggan dambe quraadaana isaga kaba qaateen oo sanado badan buu dadka qur'aanka dee laga qaadi jiro, u laqimi jir, laga qaadan jiro, uu laba laqimi jiray, casharaad sanado gaadhaybe. Waa nin bal adigu waxaan leenahay taabici weyna isagu in muqrina ah, nin dee ninkaasin aada u hiqo itqaanka badan, bal markaasoo sanado badanna dadka markaa ama dee dadkii qur'aanka hagaag u soo gudbiya, dee intuu Cusmaan iyo Cali iyo kuba dul aqriyey ka naqliyey, isagana dadkii ka dambeysay quraada ahaa ay kaba qaateen Abu Cabdiraxmaan Asulami. Qaala wuxu uhi Abu Cabdiraxmaan: samictu waxaan maqlay Caliyan radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: bacasanii waxay diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigii baa diray, iyo wazubayra, Zubayr ibn Alcawaami, wakilaana, waa aniga iyo Zubayr ibn Alcawaam buuna idiray oo rasuulkii ilaahayna diray. Kilaana wakilaana, labadayad mid kasta ee kullu waaxidin mina weeye, mid kastoo labadayada ka midina farisun, faras buu fuushanaa. Xadiidkan riwaayaadkiisa waa taan leyna meelo kala duwanna Bukhaari waa ku wariyey, Muslimna waa la wadaagsaday. Waxaa kaloo kuba sugnaa Miqdaad ibn Laswadna inuu la socday, bal riwaaya ku timi Abu Marsad Alghanawina inuu laba socday, oo rag adu wada farda fuushan, farday wada fuushanaayeen ayaa rasuulka Ilaahay u yeedhay, markaasuu diray. Faqaala wuxuu ku yidhi: indaliquu, taga, fardina waa fuushan yihin, xataa tabluquu, ilaa ka gaadhaysaan, rawdata kada wa kada, meel uu magacaabay oo rawdadii caynkaa iyo caynkaasaad ka gaadhaysaan. Waxaa labada saxiixna inoogu sugan rawdata Khaakhin, rawdatu Khaakh baa la odhanayey, Makiya Madiiney udhexaysa, xagga Madiinay u dhoweyd oo kamay markaa Madiine xaggeeday uba dhoweyd. Socda ilaa halkaa ka gaadhaysaan. Waanay bixin, siduu Muslimba saxiixiisa inoogu sugan. Tacaadaa bina khayruna, iyadoo fardaha iyagii ay nala ordayaan. Maxaa rasuulka Ilaahay u diray? Wa bihaa waxa ku sugan, wa fiiha dhib meeshaa rawdatu Khaaq waxa ku sugan imra'atun, haweeney, macahaa maceeda kitaabun, waraaqe ay tahay, oo min Xaadibin, Xaadib xaggiisa ka socota, ila lmushrikiina, gaaladiina uu u dirayo, ee fa'tinii biha, ila kaalay oo ila yimaada. Dee imaka isagii bacasanii buu yihi, khitaabkii waa taasi, dee waa lala socdee. Macnaha waa maxay? Waa calaamtii nubuwada, waa mucjisaadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waxyii baa ugu yimi, wuxuu yihi: socda oo meesha rawdatu Khaakh la yidhaaha taga, haweeneyba halkaa ka heli doontaan. Haweeneydu waraaq bay sidaa, waraaqda Xaadib baa qoray. Xaadibna wuxuu qoray nimankii gaalada ahaa ee ka soo qaada waraaqda, iyadii soo celiye maaha, waraaqdaas si aanay gaaladii u gaadhin dee waxbaa loogu sheegayaaye ka soo celiye, soo qaada. Kolley arrinkuna wuxuu ahaa markii ay nimankii reer Bani Bakriye iyaga la socday ay qoladii reer Khusaace cahdigii rasuulkii Ilaahay ku jirtay, dee intay kuwa ugu kaalmeeyeen reer Khusaacana dad kamida la laaye, rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen iyagoo dee nusra iyo taa doonaya Qurayshayse cahdigii iyagii rasuulka Ilaahay ka dhexeeye ee u burisay, dee waxay noqotay in loo baxo fatxu Maka. Rasuulka Ilaahay markii uu diyaar garoobayeyna Ilaahay buu baryey inuu warkooda ka qariyo, sidee iyadoo dul joogowna ay arkaan, aanay war u helin, aanay u sii diyaar garoobinba, si aan beledka Ilaahay iyo dee xaramkii iyo wax dagaali ugaba dhicin.
Dee in Ilaahay wararkii kaba qariyo. Rasuulka Ilaahayna sida caadadiisu ama ay ahayd da'bigiisu, markuu meel u baxaya muu magacaabi jirin si aan looga war helin. Ixtiyaadkii bay ahayd, ixtiraaskii bay ahayd oo dee tawriya waxyaalahaasuu laba iman jiray. Haddaba iyadoo taasoo arrintu ay socoto, loo diyaar garoobayo ambabixii Maka loo ambabaxaye fatxu Maka, ayaa saxaabigan dee arrintani ka dhacday. Waa qalad ka dhacay oo ah inuu waraaq qoray mushrikiinta uu sheegayo in rasuulka Ilaahay xaggooda u soo baxayo, ciidan aanay awood u lahayn oonay iska celin karahayna uu laba imanayo. Kolley wixii ku xambaaray waa inoo dambeeya. Haddaba si aanay waraaqdii may gaadhina, markii haweeneydii laba baxday, haweeneydeedna waa u dhiibay, meel adag bay kuba qarisay, ayaa waxyigi yimi. Waa mucjizaadkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Deeta Cali iyo Zubayr iyo Miqdaad iyo buu diruu yihi halkaa taga, meeshiina waa magacaabay. Haweeney kitaab bay wadaa, kitaab ka soo qaada. Waana tan arrintii. Fawaafaynaha, markaa waan la kulanay haweeneydii halkii markaan gaadhnay, tasiiru iyadoo soconaysa. Haweeneydna Saaraa la odhanaya, la yidho mawlaad adigu Quraysh barhkood ay dee mawaalidooda ka miday ahayd, dee muslim may ahayn ee Madiinay time arrin u time. Fawaafanaha waan la kulanay, tasiiru xaal ay soconayso, calaa baciirin laha, neef geeloy lahayd ayay fuushanayd oy kuba soconaysay. Ee amnigii islaamnimo ka yimi baa meeshaa yimi oo waqtiyadaa horteediyo qabla alislaam haweenun keligeed saa isagamay soconhayn, keligeed bay socoto, awr ay lahaydna ama raaxila ay lahaydna way fuushantahay. Laftiga baciirna kolley awrkii hashaba uu ku dhaca, macnaa maaha kelimadan baciir sariix kuma aha awr. Awrku jamal baa la yidhaha, dee hashiina naaqa la yidhah, laakiin baciirku uu shamliyaa labadaba oo hashii oo laga maqlay bacd alcaraabba in dee sharibtu labana baciiri isagoo le. Bal waxaan leenahay waa lafdi labadoodiiba ka wada dhexeeya, dee luqadeena markaan laqbaynayna awrun aan kuba laqbayna. Xaysu meeloo wasafa lanaa, halkii uu noo tilmaamay annabiyu sala allahu calayh wasalam. Faqulnaa waxaan nidhi: alkitaabu aladii macaki, ayna alkitaabu aladii macaki? Waraaqdii adiga macaaga ahaad eed waday meeday ken. Qaalat haweeneyde waxay tihi: ma macii kitaabun, aniga kitaab macayga ma ahaanin oo wax kitaaba oon wato oon sidaa maba jirto. Fabaxasnahaa, iyadii baan baadhbaadhnay, waa alaabteedii, iyada maaha, alaabteedii iyo baciira awr neefka raaxiladii ay fuushanayd, waxbay waayeen. Faqaala saaxiibi, saaxibkaygii baa igu yidhi: ma ara, anigu waxaan arkayaa ma jirto dee waraaqa oo aan dee iyadii maka alaabteedii iyo iyadii kaba helay. Faqultu waxaan idhi: ma kadaba الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ihi waraaq bay sidaa, manuu beenna muu sheegin. Markaasuu iyadoo isagu la hadlaya iyadii yidhi: waladii ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, laujaridannaki, dharkaan kaa dhigi, waan ku qaawin oo dharkaan kaa dhigi, aw latukhrijinahu, amase waad soo saari doontaa. Koley dee asalku tukhrijiina buu ficilku ahaa, ee dee nuuntii tawkiidiya markay meeshii yimaadeen idqaamkii ayay ya-di dhacday, kasradna kolley way noo tilmaamaysaa ya muanasati lmukhaadabe. Aw latukhrijinahu, ama waad soo saari, haddii kale dee anaa gacanta kuula tegi oo dharkaan kaa dhigaya. Marka arrintu inay dhab tahay ayay faahwad taagtay, fidisay biyadiha gacanteediibay ilaa xujzatiha, halkaa gunti qabadkeeda, waa halkaa dee guntigeedii waa ayay mala ku haysay, ayay gacantii u taagtay oo wacalayha korkeedana waxaa izaaru suufin, maro suufa oo ay guntanayd ama xagga hoose ay kuba xidhnayd ayaa korkeeda ahayd. Fa akhrajat, kitaabkii bay soo saartay. Kolley labada saxiixba waxaa dhacay oo kale meel halkan sidanna way dhacday Bukhaari faakhrajathu min ciqaasiha ama cuqaasiha. Ciqaasna waa timahan la dee tidco oo kale, taasay ka soo dhex saartay oo meel adag bay geliso, timahay dhex gelisay, halkii bay kaba soo saartay. Kolley labada sana say kuba jamciyaan waa laba dee inoo saxiixay labaduba dhaceene. Ee waxaa Ibnu Xajar oo kale waa nooc dee yar, bal masalan uu kuba jamciyo waaba iyadoo dee timaheedu ay dheeraayeen oo dee waana kuwa u tidcanaayo ay laalaadeen oo malaa ilaa xujsadeedii ay ku dhowaadeen ama ay halkaa kuba xidhay, deeta ay halkaa kaba soo saarto, labadii laftiba sawaabun weeyaan. Bal adigu waraaqdii aad u adkaysay, meel adag gelisay ayay soo saartay. Iyadii farahay ka qaadeen.
Way iska socotaa, makay qabanaysaa? Waxaa la arkaa waxaan ku sugan waraaqdayna warba uma haysa iyade. Faatayna nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nula nimi. Waraaqdiba waa min Xaadibin ilaa unaasin min almushrikiina, waa Xaadib bay ka socotaa, waa saxaabi jooga oo saxaabadii hore muhaajiriinta ahayd ah, gaalana way ku socotaa, rag kaba mida uu magacaabay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: khana Allah, rasuulki Ilaahay dee markay waraaqdii waa Xaadib ay noqotay ee la keenay, Ilaahay buu khiyaameeyey, wa rasuulahu rasuulkiisiiyo walmu'miniina mu'miniintaba waa khiyaameeyey. Dee waa ficilkiisan, ficilkan uu laba yimi iyo suncigan uu laba yimi waa khiyaameeyey oo intaasba u khiyaansaday. Dacnii idaah, ifasax, waayo dee inay aliftitiyaat calaa rasuuli illah wataqadum caleyhi ma dhacayso. Dee kolleyna haddii de markay khulafadii iyo xukaamtiina waa saas oo kaleo dad arrin un iskama fulinayaan ee arrinkaas iyo qadiyadaasi kolba xaakimkii iyo suldaankii bay arrintiisa noqonaysaa. Dacnii idaa adrib garaacay cunuqo, aan ii idan weeye, ii fasax aan dila ninkane. Halkan munaafiq inooguma sugnee, dee cibaaradan ah khiyaamadii iyo wixii baa taa halkeedii kaba dhigan meye, si kalaba saasay bacdigood yidhaahdeen, lakiin si kalaba jirto. Bukhaari saxiixiisana way ku soo noqnoqotaa isagoo cunwaan dhigta ama tarjamo dhigta, xadiidku soo arooriyeyna lafdigii tarjamadu aan laga helayn oonu kuba sugnayn. Laakiin maxaa jirta? Xadiidku duruq buu leeyahy, riwaayaad buu leeyahay. Riwaayaadka xadiidka mid kamida lafdigu ku soo arooray, marka wuxuu ishaarayaa riwaayada kale ama lafdiga kale ama xadiidka kale jira ayuu tarjamadii ku ishaarayaa, mid kalena waa soo arooriyey. Imaka kan xadiidkan duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa bal saxiixa ku sugan, dee waxaabaa lahayd: dacnii adrib cunuqa hada almunaafiq, ama inahu naafaqa, waa munaafiqoobay rasuulka Ilaahi, ninkan munaafiqa ida ifasax aan dile, taas buu yidhi. O bal marka waxaan leeyahay yaanay lafdigeennan aan halkan ku hayna inooba dhicine, tarjamada waxa inoogu sugani xadiidkan riwaayaadkiisa wax ku yimi weeye. Isaguna laakiin muxuu la yimi? Dee ficilkan aad u weyne, aad u foosha xune uu ku kacay ama kaba dhacay saxaabigan ayuu arkay arrintani inay nifaaqba tahay, haddaan la odhanba waa ridanimo, aan la odhan nifaaqayto, taas buu u yihi. Markaa la mid maha, waa ta'wiil uu awishay ficilkiisa buu leeyahy waa keenayaa munaafiqnimo. Ruux aan taasi jirin oo munaafiq baa tahay un lagu yidhi ama gaal baa tahay iyo tani isku mid maaha, taas weeye. Waana ta uu imika tarjamada inoogu dhigtee. Dee abwaabtu imika baabka ka dambeeyana ama baabka ka dambeeyana axaadiistii aynu soo marnay ee hore wax kamida inoo soo noqonaya ama kuwo kaloo lamida ayaa inoo imanaye, bal waa tay ku kala duwan yihiin weeye. Waana ta uu imika tarjamada usoo dhigtay. Wa qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay baa deeto in isagaa dee kolleysa riwaayadii saxiixa dhacday yihi: rasuulka Ilaahayow, ha igu degdegin. Markuu yihi: ma haada yaa Xaadib? Xaadibo waxani maxayin, ha igu degdegin buu yihi. Markaasuu sheegay oo wuxuu yihi: waxaan ulamaan iman riddo aan ridoobay iyo waxa weya islaamnimadkaygii oo kaba noqday, ina ulamaan imane, bal wixii ku xambaaray waa dacfi bashar eh ee arrintii dee istustay ee bal kuwa xambaartay ayuu sheegay. Rasuulka Ilaahayna waa u cudur daaray, wuxuu arkay inay dee taasi ay wax ka dhacay ay tahay, umuu qaban oo dee waa inoo soo socotaa wuxuu Cumarna ugu jawaabi doono. Rasuulka Ilaahay uu weydiiye, wuxu uhi: maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, waa maxay, calaa haadaa weye, waa ficilkan aada samaysay. Faqaala wuxu uhi: ma bi, rasuulka Ilaahay iguma sugna aniga ilaa an akuuna inaan ahay un mooye mu'minan bilaahi. Anigu maaha irtidaad aan iimaankaygii ka ridoobay iyo markaa taas arrinku maaha, ee waxa jira een ahay iimaankaygii iyo xubbigaygii aan ilahi rasuulkiisa Ilaahay waaye, waa sidii un weeye. Laakiin wa aradtu, waxaan doonay, an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, cinda alqowmi, qowmkan waa Quraysh agtooda, yadun, abaal inaan ku yeesho. Waa maxay isaga ta dee istuustay? Kolley waa dacfigii dee kolley bashar un baana kuba yimi baan leenahay. Arrinkii rasuulka Ilaahay inuu run sheegay buu caddeeyey, irtidaad kamay ahayn, nifaaqna kamay ahayn. Dee arrinkani walow dee jaajuusnimadii iyo taasoo kale dee wax weyn ay tahayba, iyadaa rasuulka Ilaahay waa kanoo wax kale oo manceeya waxaan isaga kaba dhacay in dee bal masalan ka hor joogsanaya in loo ciqaabo ayaa rasuulka Ilaahay sheego, waana inoo soo socotee. Bal arrinkan uu sheegaya waxay ahayd oo dee xadiidkeeda riwaayaadkiisa kale inoogu caddahay, Bukhaariba wariyuu saxiixiisa ku wariyeye, Muslimna ay wariye, wuxuu rasuulka Ilaahay ku yidhi: anigu Quraysh dee ma ihi oo kamaan dhalan.
Nin dee la degenaa un baaban ahay. Meeshiina wuxuu kaga yimi dadna uu kaga yimi qaraabo, waa dadkiisiina waa soo hijrooday, xoolona waa kaga yimi. Marka wuxuu uhi nimankan kale muhaajiriinta ee rasuulka ilaahu dee soo hijroodee walaalahay ah ama dee taasee adiga macaaga ah, ehel bay ku leeyihiin, waa dadkoodii baa meeshii jooga, dadkoodii baa u ilaalinaya hadday tahay xoolo waxay lahaayeen iyo dadkoodii waa lama taabanayo, ina dadkoodii baa u joogayo qaraabadoodii. Anigii markii qaraabo kuma lihi meesha, dee waanagan soo islaamayna. Haddaba markaan xagga dee qaraabanimo inaan cid kuba yeelan ayaa waxaan doonay inay bal calalqal xataa waraaqdiisa waxa ku qornaa baa la yidhi haddii xataa keligii hadduu idin yimaado waxba kama qaadaysaan oo waa idinka qaalib noqonaya, laakiin waa arrintuna nooc digniineed. Laakiin haddii anigu waxaan siri tani hay kuu noqoto abaal aad ku leedahay, kuu xusuustaan ay kuugu ilaaliyaan markaa dadkii oo dadkii qaraabadaada ahaa iyo xoolihii iyo wixii ay kugu dhowraan oo yidhahaan waa ninkii dee arrinta caynkaasay inoo sameeyey, intaasay haydo bal inaan abaal nimankii u dhigto iyad waa taase ay ku ilaaliyaan markaasoo ay ku badbaadiyaan dadkaygiina cid badbaadinaysa oo ilaalinaysaa ma jirto, reerkii kama dhalane, taasun baan uba sameeyey. Laakiin umaan samayn kufri iyo irtidaad iyo walaa ridan bilkufri bacda alislaam, anoo raali gaalnimo ku raali noqday islaamkaygii dabadeed. Rasuulka ilaahay muxuu yihi? Qaal sadaqa ya Cumaru. Cumarna waa kanoo waa shiddadiisii xaggii diinta ayuu u diyaar yahayba inuu dilo haddii rasuulka ilaahay u fasaxo. Tuhi Cumarow run buu sheegay. Markaasaa muxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, kolley xadiidku dee alfaadihiisa kaleaba barhkood ay inoogaba taam noq ah inoogaba dhammaayeen. Awalaysa miyaanu ahayn Cumarow qad shahida mid xaadiray Bedran dagaalkii Beder? Lacala Allahi ilaahay wuxuu mudan yahayba oo de waana tarajuga xagga rasuulka ilahay waa shay waaqico xaqiiqaa, iطalaca inuu daalacday ilayhim reer Beder oo faqaala uu yihi: icmaluu sameeya maa shi'tum waxaad doontaan, faqad wajabat lakum aljannatu, janna way idin waajibtay. Laftina faqad kafartu lakum baabu ahaa. Oo adigu bal waxa wey waa fadiiladii reer Beder, oo macnaha kolley dee macnaha guudan kaba qaadanaynaa ruuxii dee khayr badan iyo camal saalixoo badan lahaa, hafawaadkii iyo zallaadkii kaba dhacayay, xasanaadkiisaa badan baa kolkol ay dee noqonayaan wax maqmuur ku ahoo ilaahay subxaanahu wa tacaala kagaba dhaafo ayuu noqonayaan. Nimanka reer Bederna dee marka la eego dagaalkii ugu horreeyey muslimiin iyo gaal kula kulm ay ku kulmeen ee ilaahayna diintiisa uu kuba nusreeyey, maqaam aad iyo aada u sarraysiiye fadli weyn ayay yeesheen. Fadligaa weyn bay ehel ugu noqdeen dembigoodii horena in loo dhaafo. Horta koodii hore waa loo dhaafay, maxaanay ehel uguba yihiin? Bal haddii inay waa bashar cismo maaha oo cismo umay sugnaanin oo dee ambiyadii bay cismo usugnaatay iyo rusushii, haddii ay wax dambe kaba dhacaanna waxay muteen in waxaa kaba dhacay loo dhaafo ama la waafajiyo towbadii. Dee inay dhaafitaankii waxaaba noqon towbadii oo ilaahay waafajiyo, iyadoo xasanaadkaa badanay lahaayeene waaweyn oo kale ti bal waxa weeyaan zallo ka dhacday. Kolley dee ma jirto reer Badan ruux ka mid oo dariiqii rasuulka ilaahay kaba baydheen, nin kasta xaqii buu ku sugnaa ku taagnaa ilaahay kuba dhinteen oo waxaasaan siiradoodii kuba haynaa iyo taariikhdoodii. Laakiin haddana ruuxa kolkol haddii dacfi bashar ku yimaado oy zalla kababa dhacdo, ama ilaah baaba towbadii waafajinaya, waayo camal buu la yimi uu ehel ugu noqday in ilaahay subxaana wa tacaala kaba dhaafo waxaa kaba dha ama se dee waxa weeyaan xasanaadka waaweyne uu laba yimi baa waxyaalahana dee u noqonaya kafaaro iyo makfiro u noqonayo. Haddaba ilaahay subxaana wa tacaala taas buu kuba yidhi janna u waajibtay, laakiin te kama dhigna haddii dee jannaba u waajibtay inaan dembiba ka dhacahayn. Dembi waa ka dhaca dee maka tamba waa arrin weyn bay ahaan layd, laakiin sidqigan iyo waxaan dee bal matalan jaanibkan maalkii iyo caruurtii iyo dadkii markuu xusuustay uun aad tan iyo dacfi uguba yimi, bashar uguba yimi, iyadoo qalbigiisu halkii hore kuba naga yahay iyo saabiqadaa u horreysay a keentay waxaan ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaba dhaafo oon looba qaban. Arrin kalea jirto saxiixa Muslim kuba sugnayd oo ah in maalin nin addoomihiisii ka mid ahaayoo ka cabanaya rasuulka ilaahay u yimi oo yihi layadkhulana, hadda rasuulka ilaahay buu ku leeyahay, waa saxiixa Muslim, layadkhulana xaadibuna naara, rasuulka ilaahay buu leeyahay, wallahi xaadib naar buu gelayaa. Waa nin dee isagoo ka cabanaya malaa mucaamaladiisiya taasoo rasuulka ilaahay muxuu ku yidhi? Kadabt, been baad sheegtee, ma gelaye, inahu Shahida alxudaybiya, waayo Xudaybiyana waa joogay. Dadkii Ilaahay yihi laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka ayuu kaba mid ahaa. Xudaybiyuu joogay oo been baad sheegaysaa, ma gelayo naar buu ku yidhi, naar ma gelayo. Bal markaa adigu waa fadiilo Xaadibna way inooguba sugan tahay, ahlbederna fadliga ay lahaayeen waa inooguba sugnaa de, laakiin taasi kama dhignana siday aimadu yidhaahaan haddii bal ruux reer Bedera ay wax kaba dhacaan xad waajibiya in la odhanayo waa reer Bedera xaddiiha laga daayo. Rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh Mistax qadiyadii ifkiga waa u xaday, Bedrina uu ahaa, waa u xaday oo kale. Cumar ibn Khadaab waxaan filay Qudaamat ibnu Madcuun baa u ahaa, dee waa xaday oo malaa khamro cabitaankeed baa loo xaday. Bal taas oo kale oo iyada wixii xad ahaa xaddii waa lagu oogayaa oo kale, laakiin arrinkooda ah dee waxay muteen mansiladaas ah dembigoodii hore la dhaafay, ka kalena ay ehel u yihiin dee in lagaba dhaafo ama tawba la waafajiya ha noqoto, dee xaddina tadhiir bay uba noqotay ciddii laba xaday, ama tawba la waafajiya haba noqoto, ama xasanaadkooda badan oo Ilaahay subxaana watacaala kaga dhaafo, dee xasanaad raajixay leeyihiin haba noqotee. Bal waay, lakiin maxalu shaahidku waa halkan khana allaha warasuulahu, ta'wiil buu laba yimi ama munaafiqan hadduu yihi ta'wiil bay ahayd, dee ta'wiil hadduu yahayna la mid maaha ta'wiil la'aan ruux lagu yidhaaho waa munaafiq ama waa gaal lagu yidhaaho. Fadamacat cayna Cumara, Cumar labadiisii indhood baa ilmeeyey oo waqaala wuxuu yihi allah warasuuluhu aclam. Dee waa arrintan rasuulka Ilaahay uba sheegay ayaa dee mala khuduuc iyo khashiyo hadalkii uu yidhi oo kale ay wax kaba qabteen oo markaasay indhihiisu intay ilmeeyeen uu yihi allah warasuuluhu aclam. Bab man qaala liakhiihi ya kaafirun, waa ta'wiilaan iyada tan weeye markaan ta'wiil jirin horena waynuu soo maro dee axaadiisa malaa dee cashirka kan ka horreeyay haddaan ku soo yar joogsanay, imaka halkan sidaas kuma joogsano, macnihan markaa halkaa hore kuba soo marnun baa inoo imanayeen. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Cabdillahi bni Dinaari can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala ayuma rajulin, waa ninkii kamida ama ninkii qaala ku yidhaaha liakhiihi walaalkii, haweeneydna waa la midoone, waa shaksi kasta iyo ninkii aduu kii isagu yidhaaha walaalkii ku yidhaaha muslimkaa kaafirun huwa kaafirun ama anta kaafirun kuba yidhaaha, faqad baa waxaa la laabmay biha, waa kelimadan dee kufrigan iyo waxaan axadumaa mid ahaan baa la laabmay wey. Oo hadduu run sheegayo oo ninkani gaal yahay dee kiibaa waa hadal runa ayay noqon oo dee waa kiibay gaadhaysa haleelaysa. Laakiin haddii aanu ruuxani gaal ahayn taawiilka aan soo marayna maba jirto, waa gaal baa tahay un buu yihi, isagii bay dib ugu soo noqonaysaa. Bal markaa ama zajrin adag haba noqoto oo dee waxa weeyaan taa waxa weeyaan ha noqoto saana horeba u soo maray, dee hadduu waxan uu ruuxani kuba sugan yahay islaamnima uu leeyahay waxanba waa gaalnimo, iyada taasi waa gaaloobaya, toos buuba gaaloobaya. Haddii kalena de kolley waa macsiyada aad iyo aad u weyn iyo dembigaa weyne uu halis u yahay inuu isagu diintii kagaba baxo, inuu kuba gaaloobo uu halis u yahay. Waa sidaan markaa hore u soo nidhi. Xadaثna Saciid بن Dawuud qaala xadaثna Malik ana Naafica xadaثahu ana Cabdالlahi bna Cumar akhbara, waa xadiidkii Cabdillahi bni Cumarun. Marka xadiidku duruq kale inoo leeyahay oo dee kuwa horeba ay kaba mid tahay, lafdigun baa intii hore ka yar badan. Dadka Malik iyo Naafic iyo Cabdullaahi bni Cumarna, ina Cabdillahi bni Dinaar baa markii hore warinaya, Malikna waa jiray uun. Malik can Cabdillahi bni Dinaar can ibni Cumar ba ahayd, iminkana waa Malik can Naafic can ibni Cumar oo Naafic oo mawlihiisia ayaa ibni Cumar kaba warinaya. Laakiin meesha waxaa jira un sheekha Bukhaari Saciid ibnu Daud, hore umaynaan soo arag. Saciid ibnu Daud ibnu Saciid ibnu Abi Zamber waa magaca malaa keliya de, lakin waa awow Zamber ibnu Abi Zamber, bal nisbadiisana Alzambariyi un bay yidhaahaano, waa nin reer Madiine ah oo dee Abu Cusmaan kunyadiisu ay tahay, oo waxa weeye bal markaa dee ninkan waa dadka dee Imaam Malik laba kulmay, sheekhyadan Bukhaarina kaba mid ahaa. Bal ninkan kolley aimo kala duwan way daciifiyaan. Imaam Malik kolley mala waxaan filay ha dee la kulankiisa waa la ogyahay uu laba kulmay, walow dee asxaabtii waaweyneyd ee Imaam Malik oo kale waxyaala uu sheegtay oo ahaa Imaam Malik inuu Muwada ku dul aqriyey oo Imaam Malik carabkiisa uu ka dhegaystay iyo ay ku qoonsadeen, sababto Imaam Malik caado umay ahayn inuu casharkan uu dhigayo ama Muwada ha noqoto ama axaadiisa kale isaga uu aqriyo, waa lagu dul aqriyi jiray. Qiraa'ada iyo isaga samaacuna isaga isku mid bay ahaayeenoo way yarayd, aad bay u yarayd. Xataa qolooyinkii reer Ciraaqa yimi mala xaggan Maqalka sheekha aada u xoogeynaya qiraa'ada yar ka joogsaday barhkood intay la kulmeen ayaanay wax ka iyagoo la kulmay baanay wax kaba warin, sababto dee Imaam Malik waxba mu aqriyayn, iyaguna malaa ra'yigooda ahaa jaanibkaas waxayn waxa weeyaan iyay kuba adadkaayeen. Bal horta marka arrin saasoo sheegtay way kuba diideen. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa saduuqun lahu maraakiru can Malik, Imaam Malik markay noqoto, waana imika dariiqii Imaam Malike, waxyaalo culimadu ay qoonsadeen oy inkireen oo dee riwaayaad ah ayuu ku leeyey. Axaadiistiisu ma badnay, laakiin markay can Malik noqotobaaba ayaan leenahay manaakiir buu leeyay. Ama bal Xaafid ibnu Xajar malaa waaba sahlay oo wuxuu raaciyaa, waxaa la yidhaahaa xadiidkiisa barhki waa xadiidka Maliki ayaa iskaga darsamayna waa la yidhaha. Cibaarada waa ladnaysiiye ama waa hufayba uu sahlay ee dee kolley aymo kala duwan ayaa ninkan waa daciif yidhaahaa. Kitaabkiisa saxiixana malaa meel buu dikri ku leeyahay ee riwaayo kuma laho, de waa kitaabkeenan ayuunbuu imaka halkan inooguba sugan yahay. Laakiin maxaan leenahay, xadiidku waa xadiidkii hore oo kale, alfaadaha yare ziyaadada awn mooyaane oo sii basin mooyaane, duruq kalena xadiidku can Ibni Cumar waa leeyahay. Xadiidku waa xadiid inoo sugan ee sanadkan baan leenahay waxaasaa jira. Ana Cabdالlahi bna Cumar akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa qaala, hadduu yidhaaho shaksigu, lilaakhari ruux kale kaafirun wa huwa kaafirun ama anta kaafirun, labadaba inoo noqone, faqad kafara axaduma, labada mid ahaan baa gaaloobay, oo ama kan qaa'ilka ah ama kii lagu yidhi. Oo say tahay, in kaana aladii hadduu kii yahay qaala lahu uu ku yidhi kaafiran gaal hadduu yahay oo ficlan gaal uu yahay, faqad sadaqa, dee isagii ma gaaloobayo, hadal runuu sheegay, run buu sheegay. Wain lam yakun haddaanu ahayn waa almaquulu lahu weeye, kii maquulu lahuga ee hadalkan lagu yidhi, kamaa qaala lahu sidii ninkan yidhi oo kaafir aanu ahayn, faqad baa'a waxa uu laamayo aladii kii qaala lahu uu ku yidhi, waa kii isaga ku yidhi ba bilkufri gaalnimadii la laamaya kii qaa'ilka ahaa. Oo macnaa waxa weya labada midun bay arrintii ku dhacaysaayo. Hadduu kan qaa'ilkii ruuxan muslimkaa kufrigiisan uu kufriyey uu ictiqaadsan yahay, dee uu ictiqaadsan yahay, ruuxana ruux muslima yahay, dee isagay ku soo noqonaysaa. Haddii qaa'ilkii dee ninkaniba gaal yahay oo waxaan uu wax mukafira intuu la yimi uu gaaloobay ficlan iyo waaqaca uu gaal ku yahay, isaguna tii uyuu waafaqo waaqaci, dee ninkii waa hadal runa. Haddii kale isagii bay dib ugu soo noqonaysaayo. Dee kolleyna dee bal haddii aynaan markaaba toos gaalnimo ugu xukmina, waa arrin aad iyo aad u weyn, macsiyo weyn weeye takfiirka dadka la gaaleeyo. Dee axaadiistan marka la eege ruuxii inay dib isagii ugu soo noqonaysana zajrin weyn iyo taqliid aad iyo aad u weyn baa uguba sugan. Hadduu ruuxani waxa uu kuba sugan yahay islaamnimo uu gaalnimo uhaysan, dee waaba gaal oo kale. Haddii kalena bal macaasidii waaweyneyd iyo dunuubtii waaweyneyd bay la xukum noqonaysaaye, laakiin taqliid aad u adag iyo zajrin aad u adag dadkan lagula degdegaya ama dee la gaalaynayo takfiirkiiyo waxyaalaha caynkaasa ama tafsiiqa ama cadow ilaahay inuu yahay, axaadiisan dee ilaa aan casharkii kan ka horreeye soo haynay ayaa inoogu sugan dignin aad iyo aad u adagoo lainoogaba degayo iyo waxyaalo. De bal marka haddii shaksi caadiya arrintani ay ka dhalanayso, saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaahay u doortay rasuulka Ilaahay inay la saaxiibaan, Ilaahay u doortay diintii inay xambaaraan ayna soo gaadhsiiyan, hadday tahay Qur'aan iyo hadday sunna tahay haddii hadyigii rasuulka Ilaahayba tahay, cidda gaalaynaysa ee iyagii ama intoodii badnayd gaalo ku sheegaysa, maxaa xukunkooda? Waa maaha ruux caadiya oo la muslim oo la yidhi gaal baa tay baa arrintani kaba dhalanaysaaye. Saxaabadii dee qulaadii rawaafida kaba dhacday oo kale, rasuulki Ilaahay in la yidhaaho ama kibaartoodii waa gaalo la yidhaaho, waa taas waa shuhuuddii sharciga. Dee waxay ka dhigan tahayna dadkaasi hadday gaala yihiin sharciba ma jiray kaba dhigan tahay. Qur'aankii iyagaa inoo keenay, xadiidkii iyagaa inoo keenay, iyagaa inoo soo gudbiyey. Marka takfiirka kuwaa la gaalaynaya waxay ka dhigan tahay oo shareecadii oo la beeninayo ama la burinayo, meeshii lagaba saarayo. Kol haddii iyagii la jaraaxeeyo, la tajriixiyo, bal haddii la tafsiiqiyo, la jaraaxeeyo ruux, dee markaa majruuxi shahaadadiisa lama aqbalo, riwaayadiisina lama aqbalayo. Marka inaan laba aqbalin umuurahan oo dhan bay noqonaysaayo. Bal haddii ruux caadi aan leenahay takfiirkii uu taa keenay, maxaad u malayn saxaabadii rasuulka Ilaahay, Ilaahay uu doortay suxbadiisii iyo diinta xambaarkiisii in badan oo kaba mida gaalaynteeda la gaaleeyo? Dee taasi kolley wax ka weyn tan bay noqonaysaaba, tan ayay dee aadba ama dee iyagii waxaabay noqonaysaa gaalnimo iska iyo taas aynaan waxba u awilina. Baabu shamaatati alacdaayi, Waa dadka colka ah, waa alisticaadati bishamaatati alacdaa taasun way, waa dadka colka ah digashadooda iyo ay kugu ruuxii ku digtaan, ay ku farxaan dhibta haysata, bal taas magangelyadii Ilaahay laga magangelayay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Cabdullaahi بن محamedi qaala xadaثna Sufyaan waa ina Cuyayna can Sumayin can Abi saalixi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid Ilaahay ka magan gala min suuءi alqadaa'i, qado xumideed, oo macnaa wax ruuxa loo qadaray ama loo xukmiyey oo xun, oo wax kastoo ruuxa kuba yimaada oo isagii dee dhibaya, mashaqa ay ugu sugantay, ka xumaanayo, ama diintiisa ha noqoto ama adduunyadiisii iyo badankiisii iyo ehelkiisii haba noqotee, taas ayuu Ilaahay ka magan geli jiray. Wa shamaatati alacdaa'i, dadka colka ah digashadooda. Shamaatat alacdaa waxay waa ruuxii cadowga ah oo ku farxa cadowgiisii wax helay, dhibaato heshay. Waayo hadday dee waa markaa kolley waa dhib jirta un, waa su'al qadaagi unbay qeyb kaba mid noqonaysaa, bal taasna Ilaahay buu ka magan geli jiray. Kolley kitaabkeennan waa laba jumlo ama labadan ayuunbaa inooguba yimi. Waxaa kaloo labada saxiixba Bukhaari iyo Muslim kuba sugnaa xadiidku isagoo intan ka dheer. Nuskhooyinka Adabulmufradna barhkood isagoo dee isaa uu u dhan yahay waa yimiyo. Xadiidku wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray, ama lafdina sida kuba yimi, Ilaahay ka magan gale min jahdi albalaa'i wa daraki alqada, marka wa daraki ashaqaa'i wa suuءi alqadaa'i wa shamaatati alacdaa. Macnaa dhibaato, mashaqo iyo wax kastoo ruuxa dhibo un weeye jahd albalaa, taas iyo shaqinimo iyo rafaad iyo kadeed ruuxa haleela, qado iyo wax loo qadaray oo xun oo isaga dee marka la eego xukumkii Ilaahay iyo qadihiisu waa fiican yahay oo waa cadli dhammaantii, laakiin ruuxa dee wixii asiibaya almaqdi ayaa ruuxa kolla waxna khayr u noqon kara, waa tan qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba aan rumaynayno, kolna dee dhib kuba keeni karaba iyo shamaatat alacdaab. Waxaana la socday xadiidka labada saxiixba inuu Sufyaan ibnu Cuyeyne yidhi xadiidku saddex weeye ee mid baan ziyaadiyey, midina berigii dambe way kaba baxsatay, walow raggii markii hore laba kulmay ay kala saareen. Oo macnaha waxa weya xadiidku saddexun buu ahaa, isagaa mid ku daray, midda uu kala faslin jiray. Malaa markii dambe can dariiqi ruwaat iyo isagoo iloobay iyo ayay wax kuba yimaadeen oo xadiidkii israacay oo afartan ay kaba kooban yahay xadiidku khaslo, saddexaan baa xadiidkii marfuuca ahaa. Marka ruwaadii iyo taas iyo siduu kuba yimi la tatabucana, khaslada aan marfuucahayn waa shamaatat lacdaa weeye, waa khasladan shamaatat lacdaa oo jahd lbala iyo darku shaqa ama daraku shaqa iyo suu lqada waa xadiidkii marfuuca ahaa. Khasladii isagu uu ziyaadiyeyna shamaatat lacdaa, xadiidka riwaayadka qaar ma garanayo tay ahayd baa saxiixaba kuba sugan, laakiin ruwaaddii isaga ka warisay markay aimadu tatabuceen khaslada u soo baxday taas ba ahayd. Xagga macnahana shamaatat lacdaa kuwan kama baxsana, sababta waxa weeyaan haddii ruuxii dee qadar ama qado xumi kuba dhaco, dee isaga marka la eego shay maqdi oo xun, haddii balaaye iyo imtixaan iyo mashaqa ay asiibto, kolley cadowgu wuxun buu ku diganayaa, ku farxayaa wax ruuxa dhiboo haysta. Marka umuuraha saddexdaa kama baxsano oo dee shamaatatulacdaa intiiba way ka wada imanaysaayo. Bal khasladani waa khasladii Sufyaan ziyaadiyey. Xadiidkana waxaan leenahay nuskhooyinka kitaabkeena barhkood afartu way wada socdeen, haddii ay keenan afartii aanay wada soconna dee labada saxiixba Bukhaari iyo Muslimba iyada way afartii way wada socdeen, hadalkaasna waa la socday. Bal Imaam Nawawi raximah llahu tacala Riyaad Saalixiinka kitaab ducaa markuu soo naqliyo dee cibaaradan imika Sufyaanna waa soo naqliyay. Bal waxaan leeyahay ta ziyaadada khaslada aan xadiidka ka mid ahayn ee uu Sufyaan xaggiisa kaba dhacday shamaatat alacdaawi, waana khaslo aan kuwaa ka baxahaynba. Xagga isticaadadna hore ducooyinkiiyo waxyaalaha waynuu soo marna ama waxna waynoo dambeeyaane. Kolley ducadu wixii dhacayna waxbay ka tartaa, wax soo socdana way celisaayo oo qadarkii bay kaba mid tahay oo lama odhanayo iyadoon qadihii isuba dhiibayno dee ilaahun arrinta aan u daysano waxba yaynaan baryin. Tan baa iyadana kaba mida, ruuxii waxbaa loo xukmiyey, hadduu ducaysto, hadduu Ilaahay u tadaruco, hadduu baahidiisaa muujiyo, iyadina nafci bay leedaho, qadihii iyo qadarkii bay kaba mid noqonaysaa. Dee haddii kalena waxaabay tahayba adducaa huwa alcibaada, faaqadan uu rabbigii uu muujisanaya iyo tadarucan ayaaba ajri lagaba siinaya, dee waxna way u taraysaa isaga, way anfacaysaaba. Baabu sarafi fi lmaal, waa israafkii xagga maalka Iyo nahyigii taa la iskaba nahiyey ayuu baabkiisii yahay. Kolle xadiis aynu qeyb hore soo maray bilowyadii kitaabka ayuu inoo soo celinaya. Wuxuu yihi: xadaثana Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Suhayl bni Abi saalixi can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Cabdullahi bni Yuusuf Itinisi ma huba inaynu soo maray, waa nin dee marka la eego Malik dadkii aadna u laazimay, axaadiistiisana aada u yaqaanay, bal waxaa la yidhaahaa kitaabka Muwada xagga riwaayadiisa iyo alfaaddiisa dabdinteed waa dadka ugu itqaanka badan buu kaga mid yahay, min ahbat الnaasi fi lmuwada, waana min kibaar alcaashira weeyaan. Oo Cabdullahi bni Abu Moxamed alkalaaci Atinisi asalkiisa hore waa reer Dimashqa, lakiin markii dambe dee Masr buu kuba dhintay. Markaa wuxuu inta kale waa dadkeenu soo maray. Wuxu uhi Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: in Allaha Ilaahay yardaa waa raalli noqonaya lakum idinka, wuxuu raalli idinka yahay halaaan saddex, wayaskadu waa cadhoonayaa lakum idinka sala uu idiin nacayaa weeye, cadhana way kaba imanaysaa saddex arrimood. Yardaa wuxuu idinka raalli noqday lakum an tacbuduuhu ina caabudaan, waa cibaadadiisii. Dee cibaadadna wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo qowl iyo ficil iyaba waa cibaado. Marka haddaba ina caabudaan oo walaa tushrikuu bihi shayan, asal ahaanna aydaan waxba ugu shariig yeelin, hadday cibaadada tahay, hadday isticaano iyo istiqaaso tahay, adigu Rabbi aydaan u shariig yeelin, shirki jari iyo mid khafya toona, bal markaa isagana caabudaan waa khaslo. Wa an tactasimuu ina qabsataan bixablillaahi xadhigga Ilaahay jamiican xaalatiin, sida lafdi muslima, walaa tafaraqu aydaan kala tegino. Dee xadhigga Ilaahay waa cahdigiisii, waa kitaabkiisii iyo dee shareecadiisii iyo diintiisii. Taa waa waxa dadka jamcinaya, waxa dadka isu geynaya. Haddaan taa la haysan, nin kastaaba hawo iyo wuxuu yeelanayaa dee fikirkan kale kaba duwan oo wax dadkii kulmiyaa ma jirto, way kala tegayaan. Ee haddaba xadhiggii Ilaahay, diintii Ilaahay aa wada qabsataan, taas baa kuba badbaadaysaan weeye. Saa ruuxu xadhig uu haystaba dhici karta meel uu kuba dhacay uu ugaba baxo, xadhiggii uu ugu badbaado, taas baa diintii uga badbaadaysaan. Xadhiggii Ilahayna qabsataan, waa sharcigiisii aa ku dheganaataan oo qabsataan oydaan kala tegin, waa khasla taasna. Wa an tunaasixuu ina u naseexaysaan man walaahu llahu ciddii Ilaahay tawalisiiyey amrakum amarkiina, waa dadkii madaxdiina ahaa u naseexaysaan. Naseexadoodii maxay noqonaysaa? Horta dee cadam alkhuruuji calayhim, inaan daacadoodii laga bixin, waa naseexo iyo dee taas oo kale. Waxa weeye markay noqoto wixii wanaagsanaa iyo waxyaalahaasi loo sheegayay, iyadoo dee kolley usluub gaara ay leeyihiin oo wax dee meelaha laga sheeg sheego oo la iclaamiyo oo kale, nooc fadeexay noqotaa, nooc ra'yigii dadka kicinteed bay noqotaayo, taasi wax toosan ma noqonayso. Laakiin bal isagii oo loo naseexeeyo, dee wanaaggii la farayay, xumaantii lagaba joojinayay si hoose iyo si looguma sheegayey, ducadii looba ducaynayey, taasoo kaleo dee hagaaga iyagu hagaagaan, halaagii ummadda iyo beledkiibaa kuba sugan. Iyadii oo bal matalan sida kale mukhaalafadoodii ama dee khuruj can idaaca, walow aan macsiyo lagu adeecayn oo wixii macsiyo aan laguba adeecayn, bal ina naseexaysaan. Talabadna aydaan khiyaamo iyo kish iyo xumaan kulaba kicin weeye. Wa an tunaasixum wallahu llahu amrakum, waa saddexdii. Wayakrahu lakum wuxuu idiin nacayaa qiila waqaala, sidaasaa la yidhi iyo sidaasaa la yidhi. Ujeeddadu waa hadallada aan la hubine, cid tidhina aan la garanayn ama xaqiiqadooda aan la ogeyn oo la sheeg sheego. Kafaa bilmari kadiba an yuxaditha bikuli ma samic, ayaa xadiidka muqadimada Muslim kuba sugan. Ruuxa waxaa been uguba filan wuxuu maqlayba inuu ku sheekeeyo. Waa akhbaartaa dadkee dee raado inta badan kolkol waxyaalo badan been ay tahay, asaas aanay lahayn, sidaasaa la yidhi, hebel baa saa yidhi iyo waxyaalahaas oo dhan oo la wadwado, taas waa idiin nacaya. Wa kasrata su'aali, su'aal badan. Kolley xadiidka horena waynuu soo marnay. Su'aashu su'aashii cilmiga ahayd way noqonaysaayo, dee ruuxu hadduu uga jeedo ruuxan bal ku hubso aada eegtid ama ha qaldamo, nahyi baa ku yimid, naha can aluqluudaati fi lmanaasil ama tacanudkaas oo kale waa mid waxaan uba baahi qabin oo dee ama ruux dee saasoonu u baahnayn oo kale iyo su'aasha badinteedii shay madmuumay noqonaysaa. Su'aashii maalku way iman oo ilxaaxii su'aasha iyo dadka xoolahooda la weydiisto la badsado ama shaqo lagaba dhigta iyadna way noqonaysaaye. Bal su'aashii badnayd ba labada xaalaba teeda madmuumkaa dee Ilaahay waa idiin nacaya. Wa idaacat almaali waa halkan maxalu shaahidku, maalkoo la dayaco, maalkoo la dayaco, israafkii. Ujeeddadu haddii dariiq haba yaraadeen waxaan la bixinaya macsiye iyo waxaan Ilaahay banayn laguma bixiyo, dee waxay noqonaysaa idaacat lmaal bay noqon. Taas oo kale iyadoo la xafidi waayo, la dhowri waayo, la ilaalin waayo, taasi idaacadii maalkay noqon. Kolley israafkii wax dee in xaajadiisii ka badan ruuxu iyo ziyaado, bal wixii macsiya lagu bixinayay Taasi waa mid. Wixii shay mubaaxa lagu bixinayo, wixii dee laga badbadiyey ziyaade israaf lagu tirinayo, waa umuurahaasoo dham iyo daacat almaale, waa Ilaahay waa idinkaba nahiyey ama waa idin nacaya. Kolley xadiisyadna way inoo soceen barhkood. Xadaثna Cabdullahi bnu Saciidi qaala xadaثna Saciid bnu Mansuuri. Cabdullahi bnu Saciidin waa de markaa Abu Saciid Alashaj, waa nin kolley raggii aynu horeynu u soo maray, marar kala duwan waan soo maray. Lixda imaam ee usuusha lihiba waa sheekhyada kooban ay ku kulmaan buu kaba mid yahay Cabdillahi bnu Saciid. Qala xadaثna Saciid bnu Mansuuri qala xadaثna Ismaaciil bnu Zakariya can Camr bni Qaysin almulaa'iy can ilminhaali can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi fii qowlihi caza wajal. Horta aharun baa inoo soo socda. Le dadkiina waxaad moodaa waqtigiina waa de haatan waa markan joojinayo, waxaad moodaa inaan dadkan sii qaban karayna. Saciid ibnu Mansuur ba waxaan leenahay waa nin hiqa ah oo dee culimadii waaweyneed ee xufaad ahayd kaba mid oo musanifo, xataa kitaabkiisii Sunanu Saciid ibni Mansuur lama wada hayo, laakiin qeyb ka mida waa la madbaceeyey, waanu ina soo gaadhay sunantiisii. Oo nin musanifaan leenahay oo hiqa caashiro kaba mid ah. In Camr ibnu Qays iyo bal Minhal ibnu Camrin iyo waqti kale la yar sugaya. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas ba fii qowlihi caza wajala wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin. Macnaa qowlkaa tafsiirkiisa wuxuu yihi wixii aa bixisaanee shay ah waa dariiqadii toosnaa laguma bixiyo, fahuwa Ilaahay yukhlifu, waa ka uu idiin soo bedelay, macnaa khalafkii iyo ciwadkiisii buu idin siinaya. Taas buu sheegayo. Wuxuu yihi qaala fii gayri israafin, waa xadgudub la'aan, walaa taqtiirin iyo tadyiiq iyo cidhiidhi la'aan. Oo macnuhu waa maxay? Kan Ilaahay sheegay inuu dee ruuxii munfiqaa khalafkii ciwadkii bedelkii siinaya oo wixii aan israaf hayn. Hadduu arrintiisu israaf iyo xadgudubkaasay tahay, ama macsiyo xumaan ha ku bixiyo, ama dee shaygii mubaaxaayo uu ziyaadiyo ka badbadiyey haba noqotee, taas wacdigani ma jiro ah loogu ballan qaaday inuu khalafkii iyo ciwadkii la siinayo. Waa wixii meel fiican lagu bixiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala bedelkiisii buu ku siinaya. Shaygii nafaqadii dee ku saarnayd aad ku bixisay, khalafkii waad iman, anfiq unfiq calayka. Laakiin shaygu hadduu israaf yahay, dee kan wacdigan ah in khalaf uu helayo, ciwad iyo bedel uu helayo, kaa kuma jiro. Taasi waa mid israafkii. Walaa taqtiirina, taqtiirku waa cidhiidhintii ruuxii dadkii nafaqadooda ay isaga saarnayd, isagoo wixii uu hayo uu ku cidhiidhiyey oo kale, dee taasna waa loo diiday, waa arrin madmuuma oo bal taasna kuma jirte. Waa infaaqi adigu wuxuu leeyahay caadilka, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yuqtiruu wakana bayna dalika qawaaman, kaa Ilaahay yidhi kaas ba ah khalafkii iyo ciwadkiina kan markaas ama ciwadkiisiina laysugu ballan qaaday. Ibnu Cabaas baa taas inooguma fasiraya. Qaala fii gayri israafin walaa taqtiirin. Bal intan yar baan raacinaya baabkan, ideedna waa aahaarun. Baabulmubadiriina waa kuwii xoolahooda daaddaadinayay, Ilaahay yidhi dee waa mubadiriintu ikhwaana shayaadiin weeyaba, taas baabkiisii wey. Xadaثna Qabisatu qaala xadaثna Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Salamata, Salamata bnu Kuhayl baa la yidhaahaa, waa nin hiqa oo taabiciya, can Muslimin Albatin. Kale Batin waa ninkii caloosha weynaaye, waa Muslim ibnu Cimraan ama ibn Abi Cimraan oo ninka horeaba ka weyn ee min baabi riwaayat alakabir can alasaakir bay noqon, waa nin hiqa. Can Abilcubaydeyna, bal Abucubaydeynkan un baan kuba joogsanaya. Abulcubaydeynkani waa nin Mucaawiyat bnu Sabra ayaa lagu magacaabaa, Bukhaari asxaabtii Ibnu Mascuudna weeye, waa nin reer Kuufa ah, nin hiqa weeyo, taabici weyna. Kitaabkeennan buu ku sugan yaho, Bukhaari baa la gooni noqday riwaayada uu isaga wax ka wariyo, weliba kitaabkeennan maha saxiixa. Bal ninkaas oo Mucaawiyat bnu Sabra la idhaha, kunyadiisan baa tasniyadana can Abilcubaydeyn waa kunyadiisii. Qaala sa'altu Cabdllahi bni Mascuud baan weydiiyey can ilmubadiriina, mubadiriintan dee shayaadiinta la walaalaa iyay yihiin. Qaala wuxu uhi aladiina kuwa weeye yunfiquuna maalkooda bixinaya, ku bixinaya fii gayri xaqin, waxaan xaq ahayn, oo haba yaraado yaanu xoolo badan ba hadda noqon, waxaan xaq ahayn ama macsiyo hadduu maalkiisii ku bixiyo waa mubadir ruuxaasi. Ee wixii hadduu shay mubaaxa yahay oo uu wax ziyaado oo la yidhaaho waa xadgudub ama waa ziyaado israaf lagu tiriyo ku bixiyana, iyadana waa dee mubadir buu noqonaya. Macsiyadiise haba yaraatee waa tabdiirunba weeye, waa ka hawadiisa iyo shahwadiisa gudashadeed, isagoo maslaxo uu dhowraya aanu jirin, taqdiir kaluu laba imanaya aanu jirin, ciddii xaqa lahayd xaqeeda uu kuba gudanaya aanu jirin, kaa isagu taa ku bixinaya waa mubadir. Aladiina yunfiquuna fi gayri xaqin. Xadaثna Caarim qala xadaثna Hushaym qala xadaثna Xuseyn, wa Xuseyn ibn Cabdiraxman, can Cikrimata can ibni Cabaasin almubadiriin.
Macnaha waa laba saxaabi ee mishkaad keliya ayay tafsiirkii ka wada qaadanayaan. Waa culimadii waaweyneed ee saxaabada, mufasiriin iyo cilmi kaleba. Ibnu Cabaasna muxuu yihi almubadiriin, isagoo fasiraya almubadiriina fii gayri xaqin. Marka waa isla mid eeg, isagu wuxuu yihi aladiina yunfiquuna fii gayri xaqin, kuna waa kuwa xoolahoodiiba daadaadinaya ama ku xadgudbaya fii gayri xaqin. Marka waa tafsiir keliya uun labada saxaabi ay inoogu wada fasireen. Tabdiirku wuxuu yahay inay noo sheegayaan. Marka tabdiirku xoolo aad u badan oo la bixiyo un maaha, haba yaraatee hadduu waxani uu macsiyo yahay tabdiir uu noqonaya. Wixii kalena dee kolley xaddiisii bay noqon kaa, wixii aan israaf iyo taqtiir aan ahayn waa infaaqii la doonayay. Wixii taa ka duwano kolley labada daraf haddii loo kala kaco waa laba daraf oo madmuum.